Halkaa dadka ku jira waxay isugu jiraan oo saaka maxkamadda la horgeeyey dad qarandumisa oo calan, waxaan calan maahe, mara rinji la marmariyey oo, maxaanku idhahdaa, qaranka ka horjeeda.
Ukaadi, waxaa la yidhi gobolka Sanaag calan yaroo Maakhir Maakhir oo rinji leh lagama ogolaa. Meesha waxaa kaa taagan calanka halkaa kaaga muuqanaya ee saddexda midab leh, waa cagaar, waa caddaan, waa casaan. Qofkii lagu arko calankaasi sida dhuxushaa loo shidanaya, walaalayaal. Astaqfirullah. Waxaan ka wadaa dacash waa la xidhaya, ama Isaaq ha ahaado ama Daarood ha ahaado, ciddu doona ha ahaado, calan Somaliland ahayn laguma ogolaa la yidhi. Yah, waxa weeyaan taliyaha ciidanka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa siga adag uga hadlay dadyo yidhi Maakhir baanu nahay iyo calan yaroo riji la soo mariyey iyo maamul maamul isaga waashay, ma garanaysa. Ya, waxaan kaa codsanayaa arrintaasaan doonaya inaan isdultaago. Masla ma jeclayna muuqaal duuba, waa yar xanuunsanayay. Alxamdulillah, waa caafimaad qabaa. Qaar baa si kale kacay. Muuqaalka inoo share garay oo like garee, uma fog gaarsii, inoo share gareeya maanta. Horta mid baan idiin sheegaya, xisaab khaldan baa la isku dhufsaday. Kuday waxa la yidhaahdaa socda kuday Laascanoodba sidanay samaysee Ceerigaabay. Dee Laascanood reer yar baa deganaa, hal reer baa deganaa. Ya, laase Ceerigaaba reer baa majority ka ah. Ya, miyaad isoo habaari, miyaad isirxi, miyaad misaad haqaad ii dhaafsanta meel caadi jir. Marka koobaad eeg, Dhulbahantiyo Warsangeli calankan ayaa naga dhexeeya. Marka koobaad dal baanu leenahay, cabasha haba jirta ma xume ya, laakiinse walaalo marka kan laga degana dee degaankana waa la kala leeyahay. Ogsano eeg, in la isfahmaa fiican. Haddii calankii Somaliland iyo dalkii Somaliland laga daadego oo beela la kala noqdo, dee Hargeysa reer baa iskale, Berbera reer baa iskale, Burco reer baa iskale, Ceerigaabo reer baa iskale, majority ka ah. In dadku isfahmaan eeg, markaa Laascaanood calanka Somaliland dartii baa ku sheegtaa, laakiin qabiil ahaan iyo deegaan ahaan ma dego. Anugu Habar Jeclaanahay, anoo gobolka Sool degaa, Laascaanood gudaheeda ma dego, degaan mihi. Dhulbahantaa iskale, Jaamac Siyaad baa leh. Laakiinse siyaasad ahaan iyo dal ahaan waa calankan ayay Laascaanood hoos timaada. Taas weeye fahm. Ceerigaaba markay noqotona dee ina dad baa reer baa iskale. Ya, calan taliya wuxuu ku yidhi waxaa jira arrintan dib kusoo raalli ahaad qabiilaya waxaa ka hadlaya dalka Somaliland baa ka hadlaya. Habeen dhexaas taliya baa ruwaad sameeyey, jeelkaa lagu guray, tallaabo sharciga laga qaaday, maxkamad weyn baa lasoo saaray, maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland baa lasoo taagay. Qodobka 44aad xarafkiisa B oo sheegaya inaan magaranaysa calan la iska soo qaadan karin oo magaranaysa. Ya, taliyaha la dhegeyso.
Halkaa dadka ku jira waxay isugu jiraan oo saaka maxkamadda la horgeeyey dad qarandumisa oo calan, waxaan calan maahe, mara rinji la marmariyey oo, maxaanku idhahdaa, qaranka ka horjeeda iyo tuugo boob waday.
Sidaa taliyuu sheegay, waxaa dadyo calan lagu qabtay ayaa la xidhxidhay, waana qarandumis. Calan aan Somaliland ahayn Ceergaaba lagama ogola. Laascaanoodna waa loo soo socdaa, kan ayaa laga taagaya oo igu wallaahaya, waa laga taagaya haddii Ilahay ka dhigo, waad arki doontaa. May garatay? Yaa midda kalabaad ee uu digniinta u diray reer Ceergaabo, qayb yaroo ka mid ah, reer Ceergaabo maaha, waa in yaroo ka mid ah. Wuxuu yidhi marka ha dhowto wiilkaaga la xidho, caanaan usoo dirayo, malaa'ig buu ahaayo, shaah buu iisoo iibinayayo bilaad. Waxaas ma soconayso, tallaabaa laga qaadaya, tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya. Ya, ila dhegeyso.
Haddaad caruurihiinna iyo dumarkiina ku fillaan weydaan, dhib kale loo geysan maayo, sharcigaa la horgeynaya. Adigana hadhow laga aqbali maayo malaa'ig buu ahaayo, masaajidku ka soo baxayo, maxaan ku idhaahdaa, caanaan u diray iyo.
Waa arrintiisa. Ya, iminka ilmahaagu lega kugu jiraaye ilaasha adeero. Ya adeero, ilmahaaga riwaayadda ka qabo. Midda kale aan ku daray waxay tahay, waxaa wadaa sheeka ciraaqda inama yaro qurbaad joogo ama Maraykan joogo ama Mara Yurub ha joogaan oo ceerigaa magaaladeedii ha si taliyuba sheegayo eeg, oo doonaya inay dadka iska hor keenaan oo sheekadii Laascaanood doonaya inay sameeyaan, laakiin xisaab khaldan isu geystay dee. Ya, aan ogeyn marka Somaliland laga dego in reere la yahay, Ceergamana lagaga badayo leeyahay, aan ogeyn ya ayaa waxaa wada. Bal ninka taliyaa la dhegeyso.
Hurudnaa waxaa dhacaya iyo TikTok iyo wiil view raadinaya oo Maraykan jooga ama Ingiriiska jooga, khalkhalgelinta iyo amni darrada uu halkan ka wado.
Waxaa jira eeg, Arrinta Ceergaabo mar kasta waxaa ka hadla dad qurbaha jooga iyo meelaha kale. Dad nin Ceergaabo dhexdeeda ku sugan arrimaha Ceergaabo iyo waxa kama hadlo. Sida loo kala dego, sida loo wada dego garanayaan. Ya Ceergaabo waxa magaranaysaa nimanka habeenooda hees yar baan doonaya inaan sameeyo, qayb ka mid a waa sameeyey oo Sool iyo Sanaaga kaga hadlayo. Ya Sool iyo Sanaag maaha saxa dhulka yaalo si yaroo fudud lagu qaato. Ya waan isku dayay heestaa insha Allah inaan sameeyo, may garatay. Mid baan kuu sheegaya walaalo, eeg inanka yara qurbaa jooga ee magaranaysaa ee qolka ku xidhan caydha qaata ama Maraykanka jooga taragla ah, ya Ceergaabo intuu guntiga ku rito ama jeeb ku rito ma qaadan kara de. Marka koobaad waa dalka Somaliland marka tirsata Ceergaabo, mar labaadkana qabiile markay noqotana reer baa majority-ka ah, maayarka ah, maayar ku-xigeenka ah, xildhibaanada golaha deegaanka ugu badan yagaa iskale. Labada suuq maarata marka la qaybiyo suuqa sare iyo suuqa hoose, ya hal suuq horta reer baa degaa, suuqa hoosena badhan baa haaf dhan baa ka degaa. Ya brother, xisaabta khaldan sugaysa iska daaya. Warsangeli waa niman reer Somaliland horta dhibaata meesha ma degay, Ceergaabo ma degay, dhibaata waxba kama aha. Ya Warsangeli ayaa xoogaa ka dega. Warsangeliyow war dadtiina garteen maad riyaal saamigiina Somaliland Hargeysa u doonta ee dalka ku leedihiin oo golihiina deegaanka iyo baarlamaanka la soo baxa oo codeeya, ya oo xaafadihiina horumarkooda ka shaqeeya, carruurtiinana ilaashada. Ya calanka Majeerteen iyo walaalkaa kaa diiday inaad galawa ka waxayso, ma umalaysa Ceergaab anigu waan degaanahay inaad ka taagayso? Ya riwaayadda igaadkaniyo. Ya haddii calanka Somaliland halkaa la dego yee u daran tahay in runta la isu sheegaa fiican faah. Ya oo waliba la kala xishoodo. Ya ummaddan oo been ku nool oo habeenkiina been masaafsan waa ceeb weeyaan. Maxamed Jabuutaawi baan dhegaysto, wuxuu lahaa Ingiriiskii bay gaala noo soo raaceen reer Sheekh Isxaaq lahaa. Hadda waa hal muuqaal gudihiisa buu isagu isu jawaabayay. Janis baan u waayay aan reaction ka soo sameeyo. Wuxuu ku leeyahay Isaaq Ingiriiskii bay noo soo raaceen, gaalay ahaayeen buu ku leeyahay. Isla daqiiqad ka bacdi wuxuu ku leeyahay Etoobiya baadariga ugu weyn waa nin Dhulbahantaa buu ku leeyahay. Ya baadariyuu tirsanayaaba. Miyaad adduunyada ku garanaysaa nin kaliyo reer Sheekh Isxaaq oo baadariya maad garanaysaa? No, wallahi aad soo heli. Ya eeg, adduunka markaad ku nooshahay run baa laysu sheegaa, run baa lagu noolaadaa, run ayaa lagu noolaadaa. Baasha beenta lee waa magaranaysaa, xoogaa magaranaysaa, ka yar nasta in madare ka nasta. Ya ceerag Laascaanood nin kaliyo reer Sheekh Isxaaq oo sheeganayo leh qabiil ahaan waa gudaheeda waa degaa, mid garanaysa may ma jiro. Dee ha tan midna waa mid juqraafi ahaan dal ahaan aynu kasoo wada jeedno aynu ka hadalno weeyaan, laakiinse ma jirto dhulkaygi waa degaankaygi ku haystaabe, magaalada Ceergaba dhexdeeda ayaad ka shakanaysaabee. Ya ruwaadaha iyo ruwaada Suleyman walaalayaal, dadku waa habarhabar, waa reer reer, deegaankana aynu iska wada ilaashano, calankeenana aynu hoos harsano walaalayaal. Ruwaada looma jeedin, carruurnana ilaashada. Ragga Maraykanka jooga fiiska raadiya TikTok joogtana waxba inaga bedeli maayeen maadareyaal. Ciidanka nabadgelyada ee booliska tuugta xitaa tuug baa meesha soo dhex raacaysa. Midda kale ku daraya waxay tahay argaxisadii Soomaaliya ka soo caartoo dhan Puntland iyo Laascaanood bay isugu timi. Dee Soomaaliya sheegaysa ya xaqi feedhu ka dilaacay Puntland, Galmudug xitaa waa laga soo safeeyey wadaan intaa Puntland waxay isugu yimaadeen Laascaanood.